Ninka Erdogan ahaa muuqaal la wareejinaya saaka haddaa aragteen oo ciyaalka dhalinyarada af Turkish yaqaan ay soo turjumeen, asagoo leh Soomaaliya waa ka yartahay cabir ahaan Itoobiyaanka, dalka Etoobiya laba mar ku jibaarmuu taagan yahay dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Erdogan oo kashifay in heshiis gaara ama saaxiibtinimo gaara ay kala dhexeyso ninka la yirahdo Abiy Axmed, iyo kulamo fara badan oo ay yeesheen anaga aanan ka warheynin oo ka horreeyey heshiiskan hadda la saxeexay. Horta wixii oo dhan asagoo af Soomaali ku turjuban waa idin fasaxayaa. Sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalka waxaa rabnaa inaan si fiican uga hadalno maalmaha soo socdo. Sanadka cusub markuu bilowdo, Erdogan wuxuu kusoo fool leeyahay labada magaalo, magaalada Muqdisho iyo Addis Ababa kusoo fool leeyahay. Itoobiyaanka jaba waxay bilaabeen inay usii diyaar garoobaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan dahabiga ah ee Erdogan uu ku booqanayo dalkooda. Waxayna samayn doonaan wax loo yaqaano publicity, waa idin sharxi doonaa. Iyo annaga magaalada Muqdisho oo ilaa hadartaan wax diyaar garoow ah anigaa ujeeda aysan jirin. Marka Itoobiyaanka ciyaarta uu ciyaarayo oo soo maalmaha soo socdo, tooshka ku haynaa tooshka, waxaas o dhan waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore waa kan muuqaalkii ninka Erdogan ahaa iska daldalmaayo, iyo sidoo kale markuu qaybta uu ka hadlaayo Soomaaliya iyo Etoobiya, uu leeyahay Etoobiya laba maray ku jibaarintaa Soomaaliya cabir ahaan. Waxaan idin dul saari doonaa qariirad Soomaaliya oo qariirad Etoobiya iyo Soomaaliya oo yani iskor saaran. Adiga bal go-aanka qaado. Soomaali Galbeed xitaa haddii aa ugu dartid ayaga ay siisid, weli nuguma laba jibaarmaan. Waxaas waa gardarro iyo waxaa waaye qaladaad ka dhacay waa ninkaas odaga ah.
Etiyopya arasındaki sıkıntı devam ediyordu. Tabii Etiyopya Somali'nin iki büyüklüğünde devasa bir yer ama denize kapalı. Etiyopya'dan denize çıkamıyorsunuz. Bu kadar büyük, devasa bir araziye sahip olan yerin hakikaten denize kapalı olması
Waayahay. Marka Erdogan wuxuu kusoo fool leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya uu kusoo socdaa. Ninka Abiy Axmed ahaa
bugüne kadar
wuxuu isla markii wuxuu la soo baxay jartii uu ciyaari jiray. Laba midoo uga faa'iidaysan doonaa. Horta waxaan rabaa duntaan isku xirxiran waxaynan ay fahantaan. Ninkan Turkiga waa dal ka tirsan Turkiga waa dal ka mid ah NATO, gaashaanbuurta NATO ka tirsan yahay. Etoobiya waa dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta kasoo horjeedo oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindiya iyo Brazil ay hogaamiyaan ee loo yaqaano BRICS. BRICS oo ujeedada ugu weyn ay tahay sida lacagta doolarka dhulka lagula geli lahaa. Marka Maraykana aad u neceb, ninka Donald Trump loo aad u neceb qoladan loo yaqaano BRICS. Ethiopia BRICS ay ka tirsan tahay, Masarna BRICS ay ka tirsan tahay. Waxan waa siyaasad, ogaada. Ninkan la yidhaahdo Erdogan wuu diiday inuu BRICS galo, laakiin wuxuu ka tirsan yahay ururka NATO ayuu asaga ka tirsan yahay. Saas ay tahay, Etoobiya iyo waxay u muuqataa Abiy Axmed, waxay u muuqataa ninka odayga Erdogan inay saaxiibo gaaray ahaayeen oo wada sheekaysi iyo wax noocaas uu ka dhexeeya u muuqataa, iyo weliba qarashaad fara badan iyo kala iibsi droneska ugu badan ee hadda Itoobiyaanka ay haystaan iyo weliba hubka qaarkiis gantaaladii ay ku jiraan waxay kasoo iibsadeen dalka Turkiga kasoo iibsadeen. Marka Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa hal dhagax laba shimbir ku dil ayuu ciyaarayaa. Erdogan markuu imaado, horta waa publicity weyn waaye oo saxaafadii CNN kay casuumeen, Aljazeera casuumeen. Waxay rabaan fursaddan dahabiga yani inay ka faa'iidaystaan ayagoo xoogaa iska dhigaayo dal u furfuran dhanka NATO, weliba ayagoo ka tirsan BRICS. Inta soo fahantaa umalaynaya. Marka yacni in ninkan uu yahay Abiy Axmed wuxuu rabaa asaga inuu sawir adduunka tuso inuu yahay nin furfuran, bashaash ah oo qof walba jecel, BRICSna heshiis la geli karo, NATOna heshiis la geli karo, iska dhex qaadi karo oo nin nabadeed iyo wax saas u yahay. Horta taas waa publicity adduunka uu rabo inuu ka gado si madax kaloo fara badan ay usoo booqdaan, maadaama ninkaas cadaadis fara badan uu saaran yahay oo dalkiisa gudaha dagaal ka socdo iyo khilaafaadka iyo Oromadii oo kacsan iyo Amxaaradii oo kacsan iyo sidoo kale ummadda kale oo kacsan oo dhan. Cadaadis fara badan iyo diidmaa jirta ninkan adduunka uga imaanayay, iyo maqaalo aad u tiro badan oo la qoray oo xasuuq uu dalkiisa ka geystay iyo dhibaatooyin wax noocaas. Wixii o dhan uu marka daboolayaa ceebtii jirtay oo banaanka taalay ayuu horta daboolayaa booqashadan. Marka Erdogan taas uga faa'iidaysanaa. Midda kale waa qayb uu rabo inuu bulshadiisa, bulshada Itoobiyaanka ah oo noocyo badan isugu jiro, inuu qulubtooda gato, isagoo ka dhaadhicinayo Erdogan waa kan waa yimid, baddi waa soo dhicinay, ee waxaa ka mid nahay atoorayaasha lagu tashto ee Badda Cas iyo badda Hindiya. Fiiri ah.
Itoobiyaanka asaga iyaga intaasa u daran. Xaqiiqda ka hadalno, waa qoomiyado kala duwan oo isdagaalo, laakiin ayaga markay imaato Etoobiyaanimada waa is haystaan. Annaga camal ma aha, annaga qabiilka iyo balaayo wixii la bobood mogta, laakiin iyaga badaa la soo dhiciyey iyo waxbaa horumaraa la gaari iyo waxaas markay imaato dhinaca kasoo wada saftaan, haba isdilaan, qoomiyado ha ahaadaan. Marka waa nin rabo jartaas inuu ciyaaro, adduunkina kasbo, ummadaadana kasbo. Annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa u diyaar garooweynaa oo annaga hadda yani miiska noo saaran? Horta ummadda Soomaaliyeed waa isku dirnay, wataa Erdogan nacaynaayo oo dalkiina Etoobiya ka weyn, baddii Etoobiya hala siiyo waa tuuna dhahay Erdogan imaashihiisa. Marka anigu uma malaynayo Soomaali mudaaharaadayso ku faraxsan kuley inay hadda jiri doonaan, ilama aha. Way jirtay hadda muddo isbuucyo laga joogo Erdogan waa taageersaneen, shidaalaa naloo qoday, waa anaa ka mid ahay dadka faraxsanaa habeen imaali idin soo hortaagnaa. Haddii sheekada saasay ahaan lahayd oo heshiiskan qaabka daran aan la geli lahayn oo Erdogan uu imaan lahaay, war anaaba tegi lahay magaalada Muqdisho, mudaaharaadka anaa hogaamin lahay, calanka buluuga saas anaa u lixi lahay. Laakiin haddeertaan waa boodde heshiiskan la galay awgiis iyo kulug lahaanshaha Erdogan iyo baddeeni oo la qaatay, waa boodnay Soomaaliya haddaan nahay. Sidaas awgeed quluubtii ummadda Soomaaliyeed sida loo soo celiyo horta way adag tahay. Taas waa taas. Adduunkia kuu soo haray, adduunkii ayadana tushuusha ku furnay. Markii loo fiiriyo Soomaaliya, bad qurux badan iyo aag qurux badanaa fadhinaa, aag difaac weliba halis oo macnaha oo maanta halis ah oo Israa'iila soo socotay waxyaaba noocaas. Hadda sheekada intuusan Erdogan imaanin waxaa qarxi doono, idaacadaha laga maqli doonaa saldhigan Maraykankii iyo Israa'iil ee Somaliland iyo sheekooyinkaasa bilaabanaya iyo Xuutiyiinta oo gantaaladii saas ahaa dhankan Soomaaliya usoo jeedinaya. Marka taas dhacdana, wax alaali wixii Xuuti taageersanaay oo Iiraan ay ka mid tahay iyo Shiine iyo Ruush ah isku direena. Marka adduunkii annaga ninkan hal dhagax wuxuu ku dilay laba shimbir, annaga 10 dhagaxa tuuroona hal shimbir madiloon.